Maanta ay bishu tahay 25-ka bisha 11aad 2020-ka, waxaa shir isugu yimid Prime Ministerka dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliska qaybta 60aad iyo AMISOM, taasoo ujeeddadeedu ahayd dardargelinta howlaha amniga qaranka loo hayo. Waxaa laysku afgartay in la ambaqaado isla markaasna la dardargeliyo howlaha amniga si wadajir ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, maadaama ay jirto xaalado gaar ah sida doorashooyinka qaranka iyo beryahanba dhaqdhaqaaq ay ka wadaan meel kasta oo dal ka mid ah nabadiidka Shabaab. Si looga hortago, waxaa la go'aansaday in si wadajir ah looga hortago cadowga nabadiidka ah ee Al-Shabaab, isla markaasna la bilaabo howlgallo lagu dardargelinayo ka sifeynta meelaha ay shacabka ku dhibaateynayaan. Sidaa awgeed arrintaas waxay ku soo dhammaatay guul iyo is-afgarad. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa in ay bilowdaan howlahaas, shacabkana uu arki doono. Waxaan aaminsanahay in guulo laga gaari doono, iyadoo aan ognahay Shabaab inuusan hadda talaba haynin oo ay muuqato inay quus taagan yihiin, sida haddaba Bakool ay ka dhacday inay gubaan toddoba baabuur oo raashin masaakiin ay iska leedahay oo ay yacni taas waxay caddaynaysaa in Shabaab aan wax dan ay ka lahayn shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan ciidamadooda iyaga u taagan har iyo habeen inay difaacaan, isla markaasna ay siiyaan wixii xog ah iyo gacan waxay u baahdaan. Insha Allah ujeedkeenna intaasuu ahaa, waana muxuu ahaa la isku afgartay guud ahaan, insha Allah.